Salaamo salaanta ugu qaalisan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan golayaasha kala duwan iyo hay-adaha dowladda oo caawa waqtigooda u soo horay inay munaasabadan qiimaha badan nagala soo qayb galaan. Sida la wada og yahay, Ururka Haweenka Qaranka waa halbowlaha haweenka Soomaaliyeed oo waajibaadkiisu yahay qareemidda iyo u gargaaridda haweenka Soomaaliyeed, isaga oo kaashanaya cid kasta uu garab ka helayo, ay ugu horeyso Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laga bilaabo caawa oo taariikhdu ay tahay 22-ka Nofembar 2018-ka, waxaan hortiina ku ballan qaadayaa in wax weyn iska bedeli doonaan xaaladda ay ku sugan yihiin haweenka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd isku xidhnaanta dal iyo dibad, iyo hadday noqon lahayd helidda xuquuqdooda oo aan diyaar u nahay inaan goob kasta ugu baadi goobno. Waxaan ognahay in haweenka yihiin kuwa u sahlan in la dhibaateeyo ama xuquuqdooda la duudsiiyo. Taasna waxaa sabab u ah haddii la waayey isku xirnaanta haweenka Soomaaliyeed ee wasaaradeenna iyo dowladdeenna ka caawin lahaa sidii loo afjari lahaa tacdiyadda ka dhanka ah ee haweenka. Waxaan shaki ku jirin haweenka inay yihiin lafdhabarta dal kasta, hase yeeshee dalalku waxay ku kala hormareen hadba sida looga faa'iidaysto awoodda qarsoon ee haweenka ee aan maangaabku garan karin. Anigoo garabsanaya Wasaaradda Haweenka iyo ururada kale ee u dooda xuquuqda haweenka ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka jira, waxaan ballan qaadayaa inaan habeen iyo maalin u taagnaan doono sidii wax la taaban karo isaga bedeli lahaayeen nolosha iyo rajada haweenka muddo kooban. Haweenka Soomaaliyeed waa haween naxariis badan oo haddana qalbi wanaagsan marka dhanka wanaagsan loo jiheeyo, balse waa kuwa u nugul inay ku kala fogaadaan haddii ay waayaan maslaxo iyo awood midaysan iyo naf iyo maalba gelisa. Haweenku waa noole aan xuduud lahayn oo xiriiriya dhammaan bulshooyinka caalamiga. Annaga oo taas ka duulayna, waxaan diyaar u nahay inaan awoodda haweenka Soomaaliyeed u soo jeedino dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo maanta heerka ugu sarreeyay maraya. Waxaa hortayda ka muuqda oo aan aad ugu faraxsanahay haween aanan magacyadooda wada xusi karin oo muddo dheer dadaal soo geliyey in dadka Soomaaliyeed dib u walaaloobaan oo dib u midoobaan mar kale. Haddaan awoodu leeyahay caawa, intiina badan taalooyin ayaan idin dhisi lahaa. Marka aan xasuusto waayihii dalkan soo maray iyo kaalintaad ku laheedeen heerka maanta la joogo, anna waxaan idiin ballan qaadayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaanan ku ciyaarin tacdigiinnii, karaamadiinnii, balse aan noqon doono mashiin hawsha meesha ka sii wada oo aan gadaal u celinin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan iska ilaalin doonaa caadooyinka xunxun ay ka mid yihiin ismahadinta iyo waxaan iska ilaalin doonaa caadooyinka ay ka mid yihiin ismahadinta iyo inaan isku koobo awoodda aad ii dhiibateen. Hase yeeshee, taas beddelkeeda wuxuu noqon doonaa qof aaminsan in xilka loo dhiibtay lagana qaadi karo haddii ay waajibkeeda gudan weydo iyo haddii waqtigeedu dhammaado. Gabagabadii, waxaan idiin caddaynayaa inaan diyaar u ahay qorshayaal degdeg ah oo aan jeclahay inaan dhowaan u soo bandhigo qaybaha kala duwan ee haweenka, si looga wada tashado loogana midoobo halka laga guuraayo meesha maanta la joogo.
Waxaan dhammaan haweenka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan, garab istaagaan uhiilinta dowladnimada iyo sidii looga adkaan lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada dagaalka kula jira. Ballanteenu waa hooyo ciiddaada u hiili, hooyo calankaaga u hiili, hooyo gabadhaada u hiili, hooyo xaqa u hiili. Dowladnimo jir, dowladnimo joog. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa xildhibaanada labada gole. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha Jawaahir Mele, ururka haweenka gobolka Banaadir oo caawa nagala soo qayb gashay, marti sharafta, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, fanaaniinta, saxaafadda, ragga. Macnaha aad iyo aad waxaan aad ugu mahadcelinayaa faqaashayadii, marti sharafteenii, oo macnaha odayaasheenii oo caawa nagala soo qayb galay oo aad ay farxad weyn noogu tahay. Hadde muxuu ahaa, Jawaahir waxay tidhi war ma rabo, bannaanka iyo qoraxdaa noo balana. Jawaahir, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, qoraxda waa kaaga horraynaynaa. Waad soo daashay, waa intaa adoo annagoo taagana noogu imaanaysaa. Waan bilownay hawsha annagoo laba beri dooran ayaan waxaan tagnay isbitaalada inaan tagno, dadkii barakacayaasha inaan tagno, ilmaha agoonta inaan tagno, isxilqaan inaan tagno. Laga bilaabo caawane shaqada waa siday noogu bilaabatay, insha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyihii hore Caasho Cumar Geesdiir oo dhinacayga taagan. Ayada waxaan leeyahay aaday u mahadsan tahay. Maamooyinka quruxda badan hadda waxay tiri Jawaahir, hadal badan haan ma buuxiye, shaqaa la iska rabaa. Anigu hadda markaan baxo dacasaan gashta, shaqaan aaday. Intii soo raacaysana diyaara idin yahay. Waa mahadsan.